إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أخوتي في العقيدة، أن dariskaan caawa tilmaami doonna waa maclam min macaalimi tarbiya fi lcahdi almaki, tiir ka mid ah ama tilmaame ka mid ah tilmaamihii tarbiyada islaamiga ah. Islaamka ama diinta Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi loo soo dhiibay oo asalu yahay xadiidu Jibriil. Malakul Jibriil intuu Nebi Moxamed u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu su'aala weydiiyey, nebiguna su'aalihii buu ka jawaabay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku yaallay wuxuu nebigu tilmaamay islaamku inuu arkaan shana leeyey, iimaanku inuu lix yahay iyo ixsaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo idinku yimi inuu diintiinna idin baro. Idan diintu xadiidkan bay ku koobantay ama usuusheedii uu ku dhan yahay. Waxaan rabnaa inaan tilmaamno shay ka mida markaasi usuusha xadiidkaasi uu sheegayo oo ah arkaanul islaamka uu nebigu yidhi islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan. Midi waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, ama kalimatu tawxiid aw shahaadatayn, waa caqiida iyo arkaan camaliya oo afara. Waxaan wax ka tilmaamaynaa marka kan rukun ka mida arkaantaasi camaliga ah, alaa wahiya asalaa. Kama hadlayno salaada iyo waajibkeeda, salaada iyo arkaanteeda, salaada iyo waxay ku asaxdo, salaada iyo muhiimadeeda, laakiin waxaan tilmaamaynaa sida ay muhim ugu tahay bulsho muslima dhisideed, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cahdi aan dowlad islaami jirin oo masaajiddo cusub oo la dhistay aanay jirin, allahuma ilaa masaajidkaa dee xaramkee isagaa dhowr boqol, 300 iyo dhowr iyo lixdanka sanam yaalleen mooyaane aan masaajid kale joogin, oo aan meel la ysugu yimaadoo kale jirin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada ku waajibiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaaddu inay tahay waxa abuura bulshada muslimka ah. Waxaa in badan dadka maanta ay ka fakarayaan xagga gaalaa jirto, xagga gaalaa jirto, halkan waxbaa la isku garaacaya, maadaa nacmal bay dadku isweydiinayaan. Waxaynu leenahay arkaantii islaamka ama dadka muslimiintaa dhisaysay baa u baahan inaynu dib u milicsanno. Waxaa u baahan inaynu dib u milicsanno salaadaas. Waa asaas bay u tahay baynu leenahay takwiin alumma alislaamiya. Walidalik iyadoo aan arkaanta kale la waajibin baa Ilaahay salaad waajibiyey. Waxaa intaasi dheer, Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markay naftu ka sii baxaysee ugu dambaysayna waa wuxuu dardaarmay. Yacni qofku marka uu dhimanayo ee uu og yahay inuu dunida tan ka tegayo ee uu isleeyahay dadkii uu ka naxayay u dardaaran, waxa uu dardaarmaa waxa ugu weyne uu isleeyay dadka uga sii tag. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wasiyaadkiisii ugu dambeeyey, bale naftu markay ka sii bixi doonto wasiyadu lahaa alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum, sida xadiidka Abi Daawuud iyo keyrkiiba sheegayaan, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamayo. Alsalaa alsalaa waa wuxuu nebigu ku dardaarmay oo ugu sii dambeeyey.
Salaadda waa shaygaasi mansiladeeda aynu wada naqaano, nusuus badan iyo axaadiis aad u tiro badani ku soo aroortay, ilaa xad culimmadu ay tilmaamaan arkaanta kale dhulkaa lagu waajibiyee meel bini aadam gaadho halkii ugu sarraysay markuu Nebi Moxamed marayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in lasoo faray leylat lmicraaj. Haddaynu dib ugu noqonno Qur'aanka makiga ah, waxaynu dareemaynaa inay salaadu ka mid ahayd waxyaabihii towxiidka la socday. Waxaynu dareemaynaa inay ka mid ahayd waxyaabihii nebiyadii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo faray. Sideedaba arkaantan shanta ahi, haddaad nusuusta Qur-aankaa dib ugu noqoto, waxay ka mid yihiin diimihii samada ka soo degay waxyaabaha ay wadaagaan intooda badani. Hadday xajtay, hadday soontay, hadday salaadtay, hadday zake tahay, kayfiyaadkeedunbaa kala gedisnaa. Mansilada ay ka taagantahay waxaa kaaga filan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa abulambiyaai Ibraahima calayhi salaam, Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryaya. Oo maxay ka baryaya? Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Nebi Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala oo gacmaa kor u taagaya, oo waxa uu Ilaahay weydiisanaya ay tahay inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Ahmiyadeeda waxay tilmaamaysaa inay hidaaya gaara u baahantahay salaada oogiddeedu, hidaayo gaara inay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed baa abul ambiyaa intuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Haddaynu Qur-aanka akhrina, waxaynu arkaynaa ambiyadii hore, Nebi Ciisoo leh: qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati walzakaati maa dumtu xaya. Nabiyullaahi Ciisa oo le Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii dardaarmay amase i amray, i faray salaad iyo zako inta aan noolay. Waxaynu Qur-aanka ka dareemaynaa iyadoo Nebi Muuse markii towxiidka loo dhiibay salaadana loo dhiibay. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa saacaadkii koowaad ee waxyiba Nebi Muuse ku soo dego. Waxaa lagu yidhi: waana ikhtartuka fastamic lima yuuxa inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri. Waxaynu dareemi karnaa Nebi Haaruun sidoo kale: an tabawa'a liqawmikuma bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu asalaa. Waxaynu dareemaynaa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga warramayo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo loo tilmaamayo walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna. Ilaahay uu tilmaamayo waxaan bidhbidhkan adduunya, zahrat alxayaati dunya, inaan waxba isku mashquulin oo indhaha u taagin. Maxay samee baa lagu yidhi? Wa'mur ahlaka bialsalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Idan Qur-aanka markaynu u fiirsanno makiga ah, Qur-aankaan akhriyay waa Qur-aan makiya. Qur-aankaasi makiga ah markaynu u fiirsanno, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo Maka la joogo ayuu muslimiinta salaad uga warramayay, loo warramaya ambiyadii hore iyo salaaddu halkay ka taagantay, loo warramayay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo wixii Alla faray. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Luqmaan al-Xakiim, mid xikmad la siiyey oo Luqmaan la yidhaahdo. Luqmaan xikmaddii ugu weynayd ee uu ilmihiisa kula dardaarmayay waxaa ka mid ahayd: yaa bunaya aqim asalaa, yaa bunay aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Inahaasi oo dhan markaynu isku darro, waxaynu leenahay salaadu waxaa laysfaray inay noqoto usuusha koowaad ee islaamnimadu ka intilaaqdo ama si ay ka bilaabanto, inay noqoto.
Waxyaabaha ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn ee islaamnimada qofka muslimkii ay ku taagan tahay. Waxaynu dareemi karnaa hadday Qur-aanka makiga ah sidaa ku ahayd, markii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu hijrooday ee uu Madiine tegey, markan hore afraad baa la binaynayay mujtamaca binyadiisii koowaad, usuushiisii koowaad. Waxay dowladdu islaamkii ku dhismaysay qof qof buu ahaaye, afraad, dad fara ku tiris oo la tirin karayo oo reer Maka ah, laakiin salaadaas bay ahayd wixii lagu kobciyey. Madiina markuu tegayna Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu bilaabay dowlad islaamiya inuu dhiso. Wixii koowaade uu mujtamaca u qabtay nebigu waxay ahayd inuu dadka u sameeyo meelihii ay ku tukan lahaayeen ee Ilaahay kula xidhiidhi lahaayeen. Markuu Madiine tegay, cawaalideedii koowaad markuu degay Bani Cawf, Masjidu Quba ayuu nebigu dhisay. 14 casho kadib ayuu Madiine u dhaadhacay. Madiine markii uu tegayna wuxuu ugu horraysiiyey nebigu sameeyey Masjid Nabowi. Intaanu guri dhisanin Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu dego, ayuu wuxuu dhisay meeshii Ilaahay lagula xidhiidhayay subxaana wa tacaala, masaajid. Waxay culammadu yidhahdaan dowladdii islaamiga koowaad wuxuu nebigu ku bineeyey saddex shay bay yidhaahdaan: xidhiidhka basharka iyo Alla u dhexeeya in la xoojiyo, salaada oo masaajid loo sameeyey. Laba, mujtamaca dhexdiisa in laysku xidho oo uu walaaleeyey dadkii ansaartii iyo muhaajiriintii si islaamnimadoodu ay u adkaato, oo dad aan rixim walaalo ku ah inuu nebigu walaalo ka dhigay. Thalithul amr waxay ahayd heshiisyadii uu la galay muslimiinta gudaha joogta iyo gaaladii kale ee aan markaasi mawaaciiddii ama cuhuuddii ama mawaahiiqdii uu la qortay yuhuud iyo mushrikiin iyo dadkii kale. Waxaynu arkaynaa markaa usuushii lagu bineeyey dowladda islaamiga ay hadday tahay Maka markii la joogay afraadda la dhisayay salaad bay ahayd, hadday ahayd markii Madiine la tegay wixii lagu bineeyey salaad bay ahayd. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa kale, marka la tilmaamayo ummad islaamiya markay dhisanto camalka laga rabaa muxuu yihi? Waynagan le dowladdu muslim ha noqoto, dowlad islaamiya ha la dhiso, shareecada ha lagu dhaqmo. Shareecada lagu dhaqmaya maxaa u horeeya? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina in makannaahum aqaamuu salaa. Waxaa lagu bilaabay dowladda haddii laydin makansiiyo, aladiina in makannaahum, kuwaba Ilaahay leeyahay marka aanu makansiino dhulka ee iyagu ay xoog bataan ee ay noqdaan dowlad islaamiya jirta, ay noqdaan bulsho muslimoo jira, waxa laga rabaa inay qabtee koowaad muxuu yahay? Aqaamu salaa baa Ilaahay yidhi. Idan camalka koowaad ee dowlad islaamiya laga rabo inay qabataa isaga laftiisa waxa weeyaan iqaamatu salaa, salaadda in la oogo. Salaadda markaa oogisteedu, haddaynu nidhi cahdigii makiga ahaa salaad baa la isfarayay, Qur-aankii makiga ambiyadu ka warramaya iyadoo salaad la farayo ka warramaya. Nebi Moxamed markuu Madiine tegay salaad buu ka bilaabay iyo masaajideedii in la hagaajiyo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dowlad haddii laydin siiyo oo dadka muslimiinta ay dowlad helaan, waxa laga rabaa inay dhisaan inay tahay aqaamu salaa. Wasiyadii ugu dambaysay Nebi Moxamed uu ka tago waxay ahayd asalaa asalaa. Taasi waxa ay tilmaamaysaa sida dad badan salaadu ugu muuqato inaanay ahayn. Waxaa laga yaabaa inaynu dadkani ka fakarayaan acmaal siyaasiya loo baahan yahay, acmaal iqtisaadiya loo baahan yahay, acmaal kanaa loo baahan yahay. Waxaba waxa ka horaysa acmaal salaada loo baahan yahay. Haddaad siyaasi dhaboo muslima tahay, waa haddaad salaada si fiican dadka u barto, waayo salaadu waa iimaankii camaliga ahaa. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah waa label caqadiya, laakiin iimaanku wuxuu xaqiiqa noqdaa bisalaa. Walidalik baynu arki karnaa Qur'aanka ama nusuus qur'aaniya ama nusuus xadiida oo muuminka iyo gaalka ku kala soocaysa salaad. Amase waxaynu arkaynaa Nusuusta Qur-aanka oo markaa mu'minka dhabtaa laga warramayo, qadaayaadkiisa salaadna lagu bilaabayo, salaadna lagu gebagabaynayo. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilahay wuxuu ku gebagabaynaya waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Mu'minkii dhabta ahaa waxaa lagu sifeeyey ee acmaashiisa bilow iyo gadaal iyo horeba laga dhigay, dhan walba camalkiisa waxaa lagu gebagabeeyey waa kuwo salaadooda ku khushuucaya baa lagu tilmaamay, ama waa kuwo salaadooda ilaalinaya. Bale waxaynu tilmaamaynaa dadka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadun rasuulullah afka kaga wada dhawaaqay, waxyaabaha lagu kala soocaa inay tahay salaad. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markii la astaynayey, wixii lagu asteeyey waxay ahayd salaad xumo. Munaafiqiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu asteeyey ee tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila, ama walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala, fi suurati Tawba aw suurati Nisa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabay in mu'minka dhabta ah laga dhex tilmaamo ka munaafaqa ah ee nifaaqa ku sifoobay ee hadalkan uu afka ka leeyaa shahaadii aanu dhab ahayn, astaanta rasmiga ee lagu dhejiyey waxay noqotay inay yihiin kuwo salaadooda u kacaya iyagoo kusaala ah, iyagoo caajisa, iyagoo liita, iyagoo aan dan badan ka lahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan, markii dadka la kala tilmaamaya waxaa lagu kala tilmaamay nowciyadda salaadda ay tukanayaan iyo salaadda ay tukanayaan inta ay leegtahay ama waxa ay tahay. Sidaa awgeed waxaynu leenahay Qur-aanku wuxuu in badan inoo tilmaamayaa xataa muslimiinta dhabta ee la ammaanayo. Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, inay salaadii caadiga ahayd tu ka dheeraada wadeen ayaa waxaa laynoogu tilmaamayaa inay tahay sifaadka dadka sare abraarta ah. Ina alabraar, dadka hagaagsan ee muslimiinta qima taagan inay yihiin kuwa ka salaad fiican leh kuwa kale. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku tilmaamayaa in salaada laga yeelay waxyaabaha ishiisu ay ku doogsato ama Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaan odhan karnaa marka salaadda aynu leenahay muhimmadaasay ku leeday inaynu si kale u tilmaamaabaan rabaa. Marka waxaan leenahay salaaddu waa tambiih ama waa qofka oo lagu baraarujinayo ilaa huwiyatihi alxaqiiqiya. Salaaddu waa waxa tilmaama qofka identitygiisa dhabka ah, identity yacni caddayntiisa, taysaradiisa dhabta ah, waxa uu yahay. Huwiya waa huwagiisii kaa tahay. Waxa caddaynaya waa salaada. Oo maxuu caddaynaya? Wuxuu caddaynayaa inaad ogolaatay Alle inuu Rabbigaa yahay oo aad isaga ka dambaynayso. Awalan waxaad caqiidaysatay sida tan, laakiin waxaa la rabaa more practical, inaanay nadariyaad noqonin, aad thaqaafa aad rumaysato oo caqliga gasho keliya inaanay noqonin, laakiin inay noqoto wax dhab ah. Sida awgeed salaadda haddaad acmaasheeda u fiirsato, waxa weeyaan intaad istaagtay oo soo weysaysatay oo aad Ilaahay is hortaagtay oo aad takbiiratay ayaa waxaad aqbalaysaa jidhkaaga meeshii u qaalisanayd inaad dhulka saarto. Saynu in badan tilmaamnay, insaanku wejigiisu ugu jecel yahay. Wejiga in ceebi kaa gaadho ama wax kaa gaadhaan ma jeclid. Wejigu waa meeshaa markaad subaxii suuqa u soo baxayso aad soo maydhaysa, nadiifinaysa, hagaajinaysid. Ma rabtid inaad qofna uu ku arko iyadoo wejigaagu aanu hagaagsanayn. Meeshaad habeen iyo maalinba ka shaqaynaysaa caynkanaba waxaad oggolaatay halkaad cagaha ku haysay inaad dhigto, inaad sujuuddo. Macnaheedu waxa weeyaan salaaddu waxay astaan ka tahay Oo ay si dhaba u tilmaamaysaa hadday dhabkaa tahay inaad muslimka xaqiiqiga adigu tahay, inaad mustaslim lilah, alistislaam alxaqiiqi lirabbi alcaalamiin, isdhiibitaan dhab ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ula timi. Salaadda waxa ay tilmaamaysaa alsidqu maca Allah, inaad Ilaahay u run sheegayso, intaad ishortaagtay aad baryayso, intaad ishortaagtay aad tilmaamayso iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaad ishortaagtay aad kaalmo ka dalbayso, intaad ishortaagtay aad wax weydiisanayso. Qofka salaad aqbalay wax kale ma diidi karo, wax kale ma diidi karo. Waayo waxaan leenahay salaaddu waa wixii ugu dambeeyey aad yeeli kari lahayd. Haddaad aqbashay inaad kaba tanaasusho kibir iyo isla weyni iyo caqligan yari inuu kuu taliyo, yacni insaanka caqligan yar ee aad la wax weyn ku tahay, haddaad ogolaato intaad foorarsato inaad madaxa dhulka dhigto oo dabada cirka u taagto, taa haddaad aqbashay macnaheedu waxa weeyaan waad isdhiibtay. Macquul maaha marka inaad tukato hadhowna lagu murmo shareecada ha la dabaqin iyo ha la dabaqin, waa hayru macquul. Weli dadkaynan salaada fahamsiinin markaa weeyaan. Haddii ay dhacdo inuu saful awalkaynugula jiro oo salaadda aan cidiba ka soo horraynin, hadhowna uu ku murmo shareecada lama qaadan karo ama qur-aanka lama dabiqi karo, salaadaynan dadka weli u dhigin weeyaan. Xaakimiye iyo islaam iyo iqtisaad iyo waxaynu raadinaynaa waxay ku jirtaa inaynu salaadan si fiican dadka u barro, waxay ku jirtaa inaynu dadka muslim xaqiiqiya ka dhigno. Haddii la arko qofkii oo islaamka badh diidan ama badh inkiraya ama badh dafiraya ama badh fudaydsanaya haddana tukanaya, macnaheedu waxa weeyaan salaadii baan si fiican loo fahamsiinin ama aynan si fiican u sharxin ama aan si fiican uga dhaadhicin. Walidalik baa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dadkii gaaladee soo islaamayay waxyaabo badan buu ka aqbalay. Mid yidhaahdo anigu jihaadka ma awoodi karo, mid yidhahdo anigu waxan ma qaban karo, laakiin salaad la'aan kamuu aqbalin. Kii uu ugu yaraa axaadiista salaada ku saabsan ama wufuudda ku saabsan, xadiidka Imaamu Axmed uu ku soo aroorinayo sanad Sheekh Alalbani uu ku tilmaamayo calaa sharti Saxiixi Muslim inuu yahay xadiid macruufa. Nin baa u yimi, wuu islaamay, wuxuu yidhi waan islaamaya laakiin anigu salaadaasi tukan kari maayo. Nabigu wuxuu yidhi maya tuko. Haddaba laba ka badan ma yeeli karaya buu yidhi. Bal horta islaam labadanaba tuka buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni hadduu lababa aqbalay, wuxuu nebigu tilmaamayaa inuu inta kalena aqbali doono, inuu hore laba salaada ninka yeelay islaamnima inuu hore u geli doono. Xadiisku waa xadiis saxiixa, laba salaaduu ka aqbalay. Walidalik buu Sheekh Alalbani fi Thamri Almustataab marka uu tilmaamayo waaliga muslimkaa dadka gaalada ee soo islaamaya hadday yidhahdaan war labaanu tukanayna in laga aqbalay weeyaan buu leeyahy. Labadaa bal horta ha ku soo galaan, inta ka dambaysa waa loo sii sheegi doonaaye. Waxaynu leenahay salaadu marka waxay tilmaamaysaa alhuwiya alxaqiiqiya, waxay tilmaamaysaa qofka shakhsiyaddiisay ka tarjumaysaa, waxay tilmaamaysaa qofku wuxuu yahay, waxay sheegaysaa inaad addoon tahay adigu, Ilaahayna uu Rabbi ku yahay subxaana wa tacaala, inaad adigu addoon tahay, Allana subxaana wa tacaala uu Rabbigaa yahay. Salaadda waxay tilmaamaysaa inaad Ilaahay ka rabto inuu ku hanuuniyo, ariiqa toosan uu ku tusiyo. Waxaynu u tukanayna ugu waaweyn ee layna baray inaynu salaad kasta ku hadallo waxaa ka mid ah faatixada. Ilaahay baa ina baray sidaynu ula hadli lahayn. Faatixadu waxaynu naqaanaa in la culammadu tilmaamaysa ama axaadiis badan ay ku soo aroortay inaan salaadu asaxaynin biduuni faatixa. Idan faatixadu inay arkaanta ugu waaweyn ee salaada ka mid tahay. Ilaahay intaad is hortaagta baad waxaad weydiisanaysaa ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu jidka toosan kugu hanuuniyo. Waxaad kaloo weydiisanaysaa jidka toosan ee aad raadinaysa baad astaynaysaa, waad tilmaamanaysaa. Ilaahayow jidka toosan igu hanuuni. Waxaad igu hanuunisaa baad leedahay siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii Kuwii aad u nimcaysay korkooda, Ilaahayow kuwaa jidkooda igu hanuuni. Waa jidkii nebiyada, dariiqii ambiyada Ilaahw i mari baad leedahay. Inaad Ilaahay dariiqii ambiyada maalintii shan jeer weydiisato, hadhowna aad Qur-aanka diiddaa, miyay macquul noqonaysaa? Yani salaadaanu fahmin weeyaan. Hadhow inaynu isku qabsanno gacanta lama goyn karo ama kan lama samayn karo, oo waa maxay? Qur-aan baa sheegaya. Markaad tidhahdo, wuxuu ku leeyahay haye sidan oo sodigii markii dhaweyd Ilaahay weydiisanayay tan maaha. Markaad tukanaysay waxaad Ilaahay weydiinaysay muxuu ahaa? Ilaahay waxaad lahayd siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahayow kuwii aad nimcaysay jidkoodii. Kuwii Alle u nimceeyey jidkuu la yimid de waa Qur-aanka Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jidkuu la yimi waa Qur-aanka kan. Ilaahay markaad hortaagnaydna waxaad weydiisanaysay in jidkii Nebi Maxamed la yimi iyo ambiyadii kale lagu mariyo. Ilaahay intaad is hortaagtay baa waxaad weydiisatay, Ilaahow hay marinin kuwee jidkoodii? Hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwaad u cadhootay iyo kuwii lumay, Yahuud, Nasaara iyo waxay caga ku jiitaan. Macquul miyay tay inuu ninka madaxda ama wasiirka ama madaxweynaha ama imaamka ama odayga ama sultaanka ama caaqilkii intuu shan salaadood tukado haddana uu ku yidhahdo Qur-aanka qaadan mayno? Maha macquul. Shantan uu tukanayay wuxuu ku hadlayay baynan u sheegin weeyaan. Shan goor markuu Ilaahay hortaagnaa wixii uu ku hadlayay baanu garanin. Waayo shantan jeer aad Ilaahay hortaagnayd ba Ilaahay waxaad lahayd, Ilaahayow nimankaa Yahuudeed iyo Nasaare jidkooda hay marinin. Iminkana waa lagaa kari laaya markaa dabadda u soo baxday. Macquul maaha. Waxaad lahayd Ilaahayow jidkii nebiyada hayga reebin. Iminka markaa dabadda usoo baxdayna waa lagugu kari laayi. Idan waxaan leenahay salaadu haddii dadku ay fahmaan oo si fiican loo fahmo, waxaynu leenahay islaamnimadaynu dadka la raadinayna waa salaadatan. Islaam.